Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar 50 askari ka badan ayuu markan hogaamin doonaa si dagaalka ka dhanka ah Siciid Cabdulaahi Deni cadaadiska loogu saaro in uu meesha dhaafo. Ayaan muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa iyo ciidamadaas halka ay ka baxayaan ayaan tabinteen kale idinkugu soo tabin doonaa. Akhyaartana daawanaysaa, haddii aad nagu cusubtiin nagu soo biira oo sheergareeya muuqaalka, la wadaaga saaxiibadiin. Wararkii ugu dambeeyey waxaa haatan ka soconaya gudaha magaalada Garowe, Laascaanood iyo sidoo kale deegaanada Puntland ayaan muuqaalkan idinkugu soo koobi doonaa ee soo dhowaada saaxiibayaal. Dabcan waa 29-ka bisha Juun sanadka 2026. Soo dhowaada mar kaleeto, maalinimo wacan oo wanaagsan. Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar, ninka sida weyn ay isku hayaan ee Siciid Cabdulaahi Deni, ayaa markan askartii ugu badneed waxa uu si toos ah ugu ruqaansan doonaa dhinacaas iyo magaalada Garowe. Xogaha la helayo waxa ay sheegayaan, sidoo kale dadka deegaanka waan la hadalnay waxay noo sheegayaan in Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar ciidamadii ugu badnaa iyo hubkiisa uu ka soo qaatay dhinacaas iyo Muqdisho, isagoona haatan ku wajahan yahay gudaha magaalada Garowe. Sidoo kale xogaha la helayo waxa ay sheegayaan in Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar uu markan awoodiisa u dambaysa isugu geyn doono sida uu meesha u dhaafin lahaa ninka lagu magacaabo Siciid Cabdulaahi Deni oo horey xurguf siyaasadeed u dhex martay. Xurguftaas ayaa waxa ay ka dhigneed kadib markii ciidamada Danab ay si gaar ah mushaarka uu ugu jaray Siciid Cabdulaahi Deni, kadibna ninka lagu magacaabo Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar uu wacad ku maray in Siciid Cabdulaahi Deni uu meeshan sii joogi doonin. Sidoo kale xogaha baahsan ee la helayo waxay sheegayaan in ciidanka ugu badan ay yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ay dowladda federaalka Soomaaliya si gaar ah u siisay ninka lagu magacaabo Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar. Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar waa sargaalka ugu sarreeya waqti xaadirkan dhinacaas iyo sidoo kale Puntland. Waa nin ay adag tahay in Siciid Cabdulaahi Deni uu ka hortago. Horey khilaafaad siyaasadeed ayaa u dhex maray, sidoo kale dagaal gacanka hadal ah ayaa gudaha magaalada Garowe ku dhex maray. Taas ayaana keentay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka faa'iidaysanayso enerjiga iyo sidoo kaleeto ninkan in uu ku caaboon yahay in uu meesha ka saaro ninka lagu magacaabo Siciid Cabdulaahi Deni. Xogaha kale aynu helayno waxay sheegayaan in ciidankii ugu badnaa ee Siciid Cabdulaahi Deni ee ka baxay, sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ku biiray, ayaa iyaguna diyaargarow adag waxa ay kaga jiraan dhinacaas iyo sidoo kaleeto magaalooyinka Carmo iyo sidoo kaleeto degmada Galdogob, halkaas oo iyaguna dhaqdhaqaaq xooggan ay ka wadaan. Siciid Cabdulaahi Deni hore waxa uu u sheegay in duulaan marna aan lagu qaadi karin maamulka Puntland, xilli maalmo ka hor uu sheegay in Siciid Cabdulaahi Deni uu difaaci doono danaha iyo istaraatiijiyadda iyo sidoo kaleeto in maamulka Puntland aanu marnaba duulaan aysan ku soo qaadin dowladda federaalka Soomaaliya. Isagoo arrimahaasi ka hadlaya goor sii horreysana waxa uu yidhi sida tan.
Culays ka jiro. Runtii waan uga mahad celinayaa mas-uuliyiinta hay-adaha amniga dadaalka badan ay wadaan. Waxaan filayaa oo markhaanti ka tihiin hay-adaha amniga u qaabilsan ee Puntland muddadii u dambeysay isbeddel xoogla ku dhacay hay-adahooda kala duwan, hadday tahay kuwa booliiska, hadday tahay kuwa nabad sugidda, hadday tahay kuwa difaaca ee maaragtay daraawiishta, iyo hadday tahay wasaaradda iyo guud ahaan. Dabcan waxay ku timid siyaasad dowladeed. Haddaan dowladda siyaasadda ay hogaaminayso aysan arrintaa ihtimaam siin, isbeddelka dhacay ma dhaceen. Isbeddelka booliiska ku dhacay, isbeddelka daraawiishta ku dhacay, isbeddelka biisa ku dhacay, markhaanti baad ka tihiin baan u malaynayaa. Ma raba inaan ku celceliyo. Iskama imaanoo hay-ad keligeed isdhisi karta male. Hay-addu waxay ku dhismaysaa siyaasadda dowladda. Qofka mas-uulka markaas loo doorto mas-uuliyadda saaran waxa weeye siyaasadda uu la yimaado iyo siday u dhaqan gasho. Dabcan siyaasadda dowladdu laba maahana, waa mid midii aan ku dhaarano weeye. Taasaa mar walba annaga baysno ah, ilaalinta dowladnimada Puntland, dhul iyo dad iyo hantideedaba, iyo inaan horumarino oon ka bilowno inaan diyaarinno ciidamadeenna iyo nafteenna, saacad kastana inaan diyaarnahay, saacad kasta oo ciidanka loo baahdo inuu diyaar yahay. Dowladdiina awaamiir aan xaq ahayn weligeed in siin mayso, horena inima soo siin, haddana kuma jirto taladeeda. Mar walba waxaa la rabaa inaad diyaar tihiin.
Ciidan baa tihiin, dalkan difaaciisa u dhaarateen. Puntland dagaallo xaq ah un baan gelaynaa oo dadkiisa lagu difaacay. Waxaan rabnaa suurad ka duwan suuradaha dadka kaleeto inaan yeelano. Waxaa ciidamada meelaha kale ka dhacdhacayoon maqlayno inaan marna u ekaano ma rabno. Puntland waa hormuud. In ay deganaanshahaas heshana waxaa keenay xikmadda iyo hoggaanka bulshadeeda siyaasiga ah iyo dhaqan ilaa ay hadda soo martay. Dhaqan xun oo dowladeed baa meelaha hareeraheena ka soo socsocda oo u baahan in laga gaashaanto. Waan isku daynay inaan annagu siyaasadda fiican Soomaaliya geenno oo Villa Soomaaliya waad ogtihiin oo ciidamadiina idinku aa ka mid ahayn baa geeyey iyadoo maare loo waayay dhowr iyo 20 sano. Mustaqbalkana sharciga iyo dowlad wanaagga inaan geynaan rajaynayna haddii Ilaahay. Laakiin dowlad xumada duruufaha ka dhashay meelaha qaarkood ka abuurmeen indho dheer in loo yeeshaan rabaa haddii Ilaahay. Waad ogtihiin cadowgu marka laga tago siyaasad xumada iyo dowladaha ka imaanaya, midka argagixisada keliya maaha. Cadow waxaa jira aan ka dhicin oo burcadbadeeda la yidhaahdo. Cadow la mid ah waxaa la yidhahda tahriib ka shaqeeyaa jira oo kulli infiltration ku sameynaya ciidamada. Marka kalsooni badan aan ku qabaa hay-adaha amniga ee Puntland, waana muujiseen dagaalkii Calmiskaada ku muujiseen dad ku filan dadkiina iyo deegaankiina inaad tihiin. Waana hubaa inaad cid kasta oo soo damaacida casharo lama ilaawaan u dhigi doontaan haddii Ilaahay. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waa Siciid Cabdulaahi Deni oo goor sii horreysay arrintan ka dhawaajinayay, isagoo uu ogaa in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya lagu soo daabulayo gudaha magaalada Garowe iyo sidoo kale magaalooyinka waaweyn ee ku yaala deegaanada Puntland. Haddaba waxaa la isweydiinayaa waxay tahay Generaal Jimcaale Jaamac Takar iyo sidoo kaleeto ninka lagu magacaabo ciidanka sida gaarka u tababaran ee BSF ta oo lagu daray siyaasiyiinta mucaaradka ayaa markan Siciid Cabdulaahi Deni waxay u dhigayaan dabin siyaasadeed, iyagoona sheegay in markan wixii ka dambeeya Siciid Cabdulaahi Deni meesha uu ka bixi doono. Xogaha sidoo kale la helaya waxa ay sheegayaan in Siciid Cabdulaahi Deni haatan uu ku hanweyn yahay sida uu meeshaas u dhaafin lahaa siyaasiyiinta mucaaradka iyo sidoo kaleeto ninka lagu magacaabo Generaal Jimcaale Jaamac Takar. Haddaba daawade, Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar ma ka adkaan doonaa ninka lagu magacaabo Siciid Cabdulaahi Deni? Maxayse kula tahay adigu duulaankan cir iyo dhul ah ee lagu qaadayo maamulka uu hogaamiyey Siciid Cabdulaahi Deni? Maxayse kula muuqataa adigu doorka Siciid Cabdulaahi Deni ee ku aadan in gebi ahaanba meesha la dhaafiyo, maadaama uu dareemayo culays siyaasadeed oo kaga imaanaysa dhinacaas iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya? Aragtidaada qaybta hoose faallada ayaad kaga soo ra'yi dhiiban kartaan. Soo dhowaada saaxiibayaal, maalin wacan oo wanaagsan aan idin leeyahay.